Mahadsanid, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo ka duulaya ujeeddada iyo nuxurka soo jeedinta ay soo gudbiyeen mudanayaasha magacyadooda guddoomiyuhu yeedhiyey, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee xeer hoosaadka golaha, xeer nambar anigoo maanka ku haya qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar ee ay mudanayaashu tix raaceen, islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman isla qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo tix raacaya qodobka 42aad faqradiisa sideedaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni kartaa waa inaanay ka yaraan 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin. Aniga oo garowsan ahmiyadda ay soo jeedimaha mudanayaashu u leeyihiin howlaha xilgudasho ee golaha, aniga oo dhuuxaya nuxurka soo jeedinta mudanayaasha la xidhiidha habraaca xilgudasho ee hay-adda caymiska iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare oo u faahfaahsan sidan: 1, in goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS/1/37/2021 ee ku taariikhaysan 18kii bishii sagaalaad 2021, kaasoo ay maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay-adda caymiska ee sumaddeedu ahayd HCQ xafiiska guddoomiyaha 056/2021, kuna taariikhaysnaa 12kii bishii sagaalaad. Laba, in hay-adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka, shareecada Islaamka, xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer nambar iyo xeerarka kale ee dhaqangalka islamarkaana khuseeya hawshooda. Saddex, in hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyada caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta uu marxalada xeerdejinta ka gudbayo, islamarkaana ka dhaqangeliya xeerka shirkadaha caymiska oo golaha horyaalla. Afar, in guddi hoosaadyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay ku kuurgalaan, islamarkaana ku kor joogteeyaan hay-adaha go'aanka lagu sheegay inay u fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. Shan, in hay-adda caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliso ahmiyadda ballaadhan ee ay bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leedahay si xeerka waafaqsan. Lix, in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka harsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas-uuliyadda xilgudashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, islamarkaana talabixintooda u soo gudbiyaan golaha si uu waajibkiisa uga guto si waafaqsan xeer hoosaadka. Haddaba waxaan xaqiiqsay in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 42aad faqradiisa koowaad iyo sideedaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in goluhu waajibkiisa ka guto si waafaqsan xeer hoosaadka, islamarkaana uu go'aan gole ku soo saaro soo jeedinta, cod haldheeryahana ku meel mariyo. Sideedaba goluhu wuxuu soo saari karaa go'aan gole, waxayna ka mid tahay hawshiisa hay-ad dastuuri ah. Golaha xeerdejintu wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga dastuurka ku aasaasan. Hay-ad dastuuri ah inay ayido go'aan hay-ad kaloo dastuuriya ka soo baxay, iyaduna waa arrin xalaala oo sharciga u bannaan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa, maadaama mooshinkan uu waafaqsan yahay xeer hoosaadka, in goluhu waajibkiisa ka guto. Asalaamu calaykum.